Kulankani oo muddo 2 cishaha ka socday caasimada Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mas-uuliyiin ka socday JPLG-ga, maayirada magaalooyinka Oodweyne, Berbera, Gabiley iyo Boorama iyo mas-uuliyiin kale oo lagu soo marti qaaday kulankaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kulankaasi soo qabanqaabiyey iyo weliba mas-uuliyiin kale oo kasoo qayb galay munaasabadaasi, waxaana isu isku mida u iftiimiyeen kulankani iyo weliba muhiimiyadda uu leeyahay.
Waxay nooga socday barnaamij aanu ku soo bandhigaynay qiimeyn lagu soo sameeyey degmooyinka sideedda ah ee JPLG da mature districtiga loo yaqaano iyo qiimeyn lagu sameeyey degmooyinka cusub ee saddexda degmo ee Ceerigaabo, Laascaanood iyo Caynabo, oo la qiimeynayay inay iyaga laftigoodu leeyihiin basic wax loo yaqaano minimum conditions.
Runtii intaan maraynay dee wax waa dhinaayeen degmooyinka, laakiin guud ahaan degmooyinku runtii waxay ka sinaayeen hawsha xagga muxuu ahaa inay 90% wax u dhow ay fiicnaayeen.
Horta runtii dowlad hoose ahaan farxad bay noo tahay maanta in loo wada joogo qiimeyntii degmooyinka oo lagu eegayo mashaariicdii LDF iyo mashaariicdii kale ee dowladaha hoose fuliyaan. Mar baa jiri jirtay, odayaasha waaweyn baa garanaye, dowladaha hoose halka dakhligooda iyo mashaariicda qabtaan cidna ayna war ka haynin, oo dhaqan baa jiray la odhan jiray waa sirba. Maantana waxaynu joognaa meel madal lagu falanqeynayo dowladda hoose lacagta soo gasha, ama hay'ada ka soo gasho ama dakhligooda ka soo gashay, sida u isbangareeyaan.
Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa hawshan aynu maanta halkan lagu soo gebagabeeyey ee ah in natiijo qiimeyntii degmooyinka ee JPLG-ga natiijadeedii lagu dhawaaqo, oo aynu maanta iyo shalayba halkan runtii u joognay. Hay-adda UNCDF iyo wasaaradda arrimaha gudaha runtii aad iyo aad baan hawsha ugu hambalyaynaa.
Farxad bay noo tahay runtii in maanta degmooyinkii Somaliland ee horumarku ka socda la qiimeynayo. Farxad bay noo tahay in aan ogaano qof walba ama degmo walba halka ay taagan tahay.
Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay kulankan maanta inoo soo gabagaboobay oo ku saabsanaa daraasad iyo balqiimayn in lagu sameeyo degmooyinkeenna heerkooda howlfulineed iyo shuruudaha degmanimo heerkay ka joogaanba.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi abaalmarina lagu guddoonsiiyey qaar ka mida mas-uuliyiintii kulankaasi kasoo qayb galay. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.